Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka.
Kulligiin, all of you, now ku dhufa badhanka.
Laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan "keen caddaynta".
Waxaan soo gudbinayaa caddaynta marka saddexdooda mid ka mid ah intuu comment iisoo galo uu ugu idhaahdo "keen caddaynta". Horta qof lasoo weeraray oo runtii lagu sheegay inaanu Islaam ahayn oo la kufriyey oo lagu yidhi shaydaankaad la shaqaysataa, keliya ta caddayn baan kuu haynaa ee haddii aad caddayntaa waxaan keenaynaa aad tidhaahdo "keen caddaynta". Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaanta meel kastoo adduunkaa ku joogta, waxaad leenahay soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaanta ramadaanteeda hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo nolol warta, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Fadlan soo dhawaada, kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka markaas noo la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragtidiina waa noo muhiim, isku daya inaad xagga hoose markaas noogu reebtaan. Share gareeya muuqaalkan si asxaab adigoo kale oo qalbi fiican ay noogu soo xidhanto oo ay subscribe noogu saarto. War aad baad mahadsantihiin, mahadcelintu maaha midaan ka daalayno. Iyo waxaan rabaa maanta caawa waqti kastoo kuu tahay inaynu ka wada hadalno oo aynu isdul taagno, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, in arrin baraha bulshada aada u qabsatay oo badankiinu aad ka wada dharagsantihiin. Runtii dabkii baxay ee Soomaalidu waxay tidhahdaa dab lagu qabsadaa. In arrinka kaas baan rabaa inaan isdul taagno. Waa Samiixa Khaliil, Dirisle Cabdi, Maslax Mideeye, Sharma Boy, ninka la yidhaahdo Lil Baliil, Dirisle Cabdi ka saar intaa kale waan soo sheegay oo dhan. Runtii nin baa soo baxay sheeganaya inay ka mid yihiin dadka runtii la shaqaysta shadaadinta ama shaydaanka. Hadba sida taqaanaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay baa xumaa kana sahan baan leenahay. Wuxuu ku tilmaamay dadkaasi inay yihiin inay la shaqaystaan kooxaha isha. Kooxaha isha micnaheeduna waa Illuminati, oo ah diin dadka diinlaawayaasha ama dadka jinka caabuda ay markaasi isticmaalaan. Horta waa qof walaalkaa ah oo Islaam ah oo Soomaali ah in horta la kufriyo diinteenu aad bay u fogeysay. Culimaduna 100,000 oo aayadood iyo 100,000 oo xadiis bay markaasi kasoo daliiliyeen oo ay nooga sheegeen. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dheegooba kusoo galaa bartu kuleeyahay TikToka. Sidaynu wada ogsoonahay, aaladda TikTok waxa weeyaan aalad social media marka la joogo, weliba dadka Soomaalida xumaanteeda iyo faa'iidadeedu ay xumaanteedu fara badan tahay, faa'iidadeedu aad bay qaliil u tahay oo ay u yar tahay. Qof haddii aad rabto maanta inaad ku dhegto oo aad ku yacni caydo ama aad aflagaadayso, adigoo oon xitaa magac lahayn oo aan subcad lahayn oo aan qofku garanayn, haddii aad video soo duubto, TikTok soo dhigto, videogaaga si shuur qofkii toos buu gaadhaya. Wiilkan waa wiil dhalinyara, wuxuu sheeganayaa inuu yahay wiil Soomaaliyeed. Hablihii ina Soomaaliyeed oo Samiixa la yidhaahdo iyo dadka ayniisu sheegay ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin. Haddaba arrinka kaas bal codkiisan baan rabaa inaynu wada dhegeysano, kadibna wixii fikir iyo aragtiya aynu markaas inaguna ku darsano, aynu bal wada daawana, saxaabe.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn.
Codsi buu wataa siduu inoo sheegay. Codsigan waxaa la rabaa in loo gaadhsiiyo ama loogu yeedho Maslax Mideeye, Cumreyn oo wiilka reer Jabuutiya iyo Samiixa Khaliil. Bal haddaba muxuu ku falayaa? Dee waanu kugu yeedhaynaa, bal waxaad ku falayso ayaan u baahanayn nadulge.
Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka, laakiinse
Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa inay la shaqaystaan dadka shaydaanka la shaqaysta ay kamid yihiin. Billahi min shaytaan rajiim. Bal aynu ku socono.
Waa marka ay commentiga kusoo qoraan "keen caddaynta". Soomaaliya idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idinka
Waxaan soo gudbinayaa caddaynta marka saddexdooda mid ka mid ah intuu comment iisoo galo uu ugu idhaahdo "keen caddaynta". Horta qof lasoo weeraray oo runtii lagu sheegay inaanu Islaam ahayn oo la kufriyey oo lagu yidhi shaydaankaad la shaqaysataa, keliya ta caddayn baan kuu haynaa ee haddii aad caddayntaa waxaan keenaynaa aad tidhaahdo "keen caddaynta". Weli alaana wax jawaaba lagama hayo. Muuqaalkan waa muuqaal hore hore weeye, meelaha 4 cishuu ku jira aalada TikTok, dad badanna way ka hadleen.
Muuqaalkana iyaga wuu gaadhay, Maslax Mideeye wuu gaadhay, Cumreyn wuu gaadhay, Samiixa wuu gaadhay. Maxay tahay sababta ay uga soo hadli la-yihiin ayay dadku isweydiinayaan, maadaama oo la kufriyey oo lagu yiri diinta Islaamka ma haysataan, shadaadina waad la shaqaysataan. Qofka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo diintaada iyo maalkaaga haddii uu markaasi soo weeraro, diintu xitaa waxay kuu banaynaysaa inaad la dagaalanto oo aad xitaa disho ayay markaasi kuu banaynaysaa. Marka qof diintaadii kugu soo weeraray oo kugu sheegaya inaad gaal tahay oo aad weliba ka aamusan tahay, dadku tuhun badan iyo shaki badan ayay markaasi gelayaan. Marka aniga ahaan waxaan leeyahay saddexdaa la sheegayo in walaaladayow waxba idinka dhimi mayso haddii aad comment soo qortaan, haddii aydan idinku wax isku ogeyn oo aydan idinku iska shakisanayn. Waxaa fiican inaad timaadaan akoonkiisa ama aada cod soo duubtaan oo tidhaahdaan bal walaalo waxaad hayso keen aan kula gabagabaynay. Haddii ninkan uu yahay nin xaqiiqada sheegaya oo run ku sheegayana, de way soo bixi. Haddii uu yahay beentii iyo propagandadii baraha bulshada dhex wareegi jirtana, way iska soo bixi. Eeg, war la raajaabaa la rag kuma sama moogto, wax la raajaa rag kuma sama, war jiraana akaaro iman doona. Marka waxaan leeyahay keliya ta adigoo sharaftaada ku difaaci kara, diintaada ku difaaci kara, keen waxaad hayso. Maxaad u aamusantay? Waa khalad waxaad u aamusantay. Ha saan aaminsanahay anigu de aynu wada daawano.
Dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga ku ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Alla subxaanahu watacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego, jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa. Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay su-aashaad halkan kusoo qori doontaan. Midda labaad, Sharma Boy, isaga waa 0POOO6 weyn, hadduu bilow ku yahay iska dhaaf. Mar horaanan ka hadlay isagii Liilba Liilba, mar labaad inaan ku noqdo ma rabo. Waxaa kaloon arkayay dad soo qorayay aayadaad ka soo hadashay Ilaahay subxaana watacaala uu maqlayaa, waxa sir, waxa kale sababu nuzuul bay lahayd, sababu nuzuul.
Xitaa wuxuu kusoo daray Liil Baliil iyo Sharma Boy oo uu ku sheegay 0PPO6, oo ah inuu isagu ku cusub yahay, yani isticmaalka inay dadka la shadaadinta la shaqaysto uu yahay. Marka Sharma Boy haddii uu isaguna qayb ka yahay, Liil Baliilna uu qayb ka yahay, Dirislena uu uga digu yiri ka fogow oo iminkay rabtaa inay ku taxa yani dabka qabatiiso, tidhaahdo ha hawshaasaa fiican, hawshaa gal. In horta marka koowaad Soomaali baynu nahay. Soomaalidu runtii waxay jeceshahay waxyaalaha laga hahayo ee laga celceliyo. In laba mid haddaba ninka waa yani aynu uga digaynaa. In wuxuu inoo sheegay in dadka kan haddii uu soo gudbiyo caddaynta ma ka dheeraan doontaan? Inagu su-aal dib inoo weydiiyey, idinku ma ka dheeraan doontaan oo dadka kuwan ma ka fogaan doontaan? Dabcan haddii aad keento su-aal tajibal oo la taaban karo oo ishii aragtaa ay ku bikaacsanayso, ay ishuu ku dhargiso, tidhaahdo waar waa tan caddayntu, waa tan, waxaanaan ku ogahay, waxaan waxaanay sameeyeen, waxaan iyo waxan, wax tajibal oo la taaban karo haddii aad la timaado, dadku iyagaan kasii mid ahaan doonin asxaabta markaasi dadkaasi ku xiran. Laakiin dadku inta aad leedahay hebel haddii uu soo hadlo, san wada ogsoonahay qof social mediaha ku jira waxaa sidiisaba ku qufulan haddii qof uu kaa soo hadlo oo aanu qofkaas qof caan ah ahayn oo qof baraha bulshada laga yaqaano aanu ahayn, ha u jawaabin. Laakiinse arrimaha noocan oo kale arrimo sensitive, arrimo diin khuseeya weeye. Marka inay ka aamusaan Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye iyo wiilka yare Cumreyn la idhaahdo oo isagoo aaladda baraha bulshada si yar oo dhib yar kusoo galay, maasha Allah, ugu dambeyn dadaal badan iyo magac badan kasbaday oo reer Jabuuti, youtuber keliya reer Jabuuti u kala kacsan tahay weeye waqtigan xaadirka. Isagana waa salaamada keliya. Tan waxaan anigu usoo gudbinayaa adaba dadka kuwaasi haddii sharaftaada iyo diintaada lasoo weeraro oo lagugu tilmaamo inaad kufri tahay oo aanad ahayn qof islaam ah, runtii waxaad u aamustaa waa khalad. Waxaad u aamustaa oo aad afka u xidhataa oo aad tidhaahdo uga hadli maayo anigu, taa khalad baan u arkaa. Haddii arrinka kan aydan kasoo hadal, waxa xaqiiqo isku bedeli doonta tuhunku dadku idinka qabaan oo ah inaad dadkaasi ama kooxahaasi aada la shaqaysataan. Ilaahay horta dembigeena iyo dembiga waalidiintaba ha dhaafo. Bil Rabadaan oo qurux badan oo masha Allahya oo la sooman yahay oo la salaadayo oo Ilaahay loo noqonayo oo Ilaahay dambi dhaaf la weydiisanayo ayaynu ku jirna. Adigoo sooman samiixay, adigoo fadliga iyo wanaagga aad samaynayso Aanu aaladda baraha bulshada ka aragno oo haddana lagugu tilmaamo inaad tahay dadka kooxaha shadaadinta la shaqaysta, taa micnaheeda waxa weeyaan in xaaladdu ay faraha ka baxayso. Anyway, mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. In ujeedada iyo talada aan dadkan usoo gudbinaya waxa weeyaan inay keliya ta ay arrinkaasi kasoo hadlaan si sharaftooda iyo diintooda meesha looga dhacay ay markaasi usoo badbaadiyaan oo ay usoo ceshadaan. Aad baan mahadsantiin. Ma jecla mawduucayga inaan ku dheeraado. Halkaan maray haddii aad soo gaadhan, waxaan ka codsanayaa asxaabay in kanaalka aad subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir iyo aragtidiina aad buu muhiim markaasi noogu tahay. Isla xagga hoose noogu reeba. Waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan karim.